Asalaamu calaykum. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan idin leeyahay, oday xalay hadlaayey yaa oo Axmed Madoobe ka hadlaayey, waraa Axmed Madoobe faraha ka qaad. Axmed Madoobe, haddaad qof islaana tihiin, nimankiina caadaqaatayaasha oo lacagta soo qaatay oo Jubbaland saas u malaynahaya inay wax ka waxaynahayaan, waryaada joojiye, tuugaatiin waxa la wada cararaysaan. Niman inay sare ka dhistaan, baabuur ka gataan, lacag ka samaystaan waa nimanka Jubbaland u wada cararayo, tuugadaan ku leeyahay oo lawada yaqaana haddana oo qurbaha ka tegi. Tuugaatiina joojiya waryaada. Dowlad aad dhunta marisaan ayaa Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta uga timaadeen, waxna ma xukumi taqaanaa ninkiiyo. Waryaa, dadka waddanka usoo dhibtoodu dhiigoodu kusoo daatay ayaa waddanka xukumahaya ee faraha uga qaada waddanka. Nimankiina baasaboorada wato wada tuugada aan leeyahay. Haddaad sharci aqoon leed, waxaad u malayseen meelihii aad ka turjumi jirteen oo applicationada aad ka buuxin jirteen inaad joogtaan. War dowladdu iyo siyaasaddu intaas waa ka weyn tahay ee ninka waddanka usoo halgamay faraha uga qaada. Axmed Madoobe faraha uga qaada. Qabiil kasta oo dega Kismaayo ayaa Axmed Madoobe wata, wuxuu xoog ku haystaa male. Xayeysiiskiinuna meel dheer ma gaarahayo. Lacagaad cunteen, gabadhii iyo labadii oday geesaha ee Xidig iyo iska fadhiisiiyeen iyo bahalkii Seeraal waa loo jeedaa inay usoo labiseen, inay dhar usoo geliyeen, inay soo fadhiisiiyeen, labana halkaan, labana halkaan. Waryaa, waa ceeb, waa ceeb, doqomaad tihiin ya, mana qabanaysaan, madaxweynena maka noqonaysaan aan ku leeyahay Jubbaland. Annakaabadna maamulaynin. Hawiyaha Jubbaland degaan ba ogoleenba Xidig iyo Seeraal hadday saas noqoto sheekada ya iyo wixii kaloo soo raaca. Waryaa, waa been, geedda joojiyaan idin leeyahay aad Axmed Madoobe ku maagaysaan. Tuuga xuxunoo isi soo kaashataa, Farmaajo iyo Khayraa ini soo diray. Ma dadka waxaad u malaysaan waryaa inaad ku cayaari kartaan idimoog yihiin? Niman marada dhigtaa tiinoo caada qaatayaala ee musqulaha intaa gashaan soo qubaysta, nacallaa idinku taalle. Ceebtiinan ku leeyahay intaa idaacada soo fadhiisateen oo video iska tuurtaana soo diray. Waana loo jeedaa, waana loo jeedaa. Ilbaabka markii la furay inaa cabsanaysaan oo wadnuhu inay go'aayo. Ma Axmed Madoobaad gaartaan waryaa? Aniga Axmed Madoobe igu qabiil maaha, laakiin waxaan kuu sheegahayaa inaad gardaran tihiin. Afarta maafiyadaha ogaadeenka musuq maasuqa wadda oo aad edab darantihiina faraha ka qaada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe asaa soo xoreeyey Kismaayo. Shicibka Kismaayo, Dir iyo Daarood iyo Hawiyesay u degan yihiinna waa rabaan. Dhibka ku haysta maxay tahay adiga ya? Mise waxaad rabtaan in Kismaayo laga dhigay sidii Baydhabo laga dhigay? Aad baad u edab darantihiin aan leeyahay. Dhibaatada Galmudug haysata ma aragteen? Waryaa, waa edab darantihiin aan leeyahay. Ee dadku ha inka kala socdaan, ha inka shaqaystaan, faraha ka maya. Waa cadow Kenya. Kenyana daba kuma wato, Itoobiyana dabada kuma wato. Yow ahaa ninkii intuu cararay u tegay Eritrea oo yidhi waddanka xoog iyo military iigu qabta, afgambi iigu qabta? Yow ahaa madaxweyne dhahaaya waddanaan maamulaya? So prime minister Ethiopian uu tuugsanaya, uu leeyahay afgembi hala iigu qabta. Ma kuugu qaban karaan afgembi? Hooyadood iyo aaboodna maku dhama. Waryaa, adduunyaa isku baaba'aysa, waddan kasta inta lagu duulaa la qabsan lahaa. Farmaajo aad aragteena waxaas ku kacay, hala ii qabtano, waa idinka iga ballan qaaday, waa kuwaan xoogay wax ku leeyihiin. Waddankiisii iyo shicibkiisii nin caynaya ayaa wuxuu rabaa madaxweyne inuu ka ahaado. Soomaalidu waryaa, Eritrea iyo Ethiopian flashkay u daadisaa, flashka musqulaha ma aragtay aa loo daadiyaa. Soomaali intaas waa ka qaalisantaha, waana ka weyn tahay Farmaajo. Maalin kasta tuugsi adoo madaxweynihiiniya ay ku jirtaa. Prime minister waa iskala kaaweyn yahay madaxweynaha Etoobiya inuu ku arko, inuu ku qiimeeyo. Cabdullaahi Balwaan maalinta uu dhahayay oo na tusaayay adigoo aad dhigtay beerta Villa Etoobiya, aawa kuwa kuu dhooban Isbitaal Martino 1977 lugaha iyo gacmaha ku beelay ee indhaha iyo meel kasta iyo dhagaha? Soomaalidiina inaad nacas tihiin aan ku tusaa, daba caada qaatayaal aad tihiin raggiina qaarkood, nimanka qaarkood iskuma quuraan. Prime ministerka Etoobiya, waryaa, Soomaalida kabow buraashaa, adna waxaa leedahay kaala dowlad iiqa midasbiyaasha. Waa ka xumay, aad iyo aadan kaaga xuma. Saan kuugu hamad weynaa madaxweynahaygii oo saan kuugu hamad weynaa iima aadan reebin. Nimankan xunoo dameerada aad u dirtayna, Seeraal iyo ninka laleeyahay Xidig oo aad u dirtay Kismaayo oo naftoodaba u cabsanaya oo ganjeelka haddii la furo xalay anaa naxay, indhihay taagayeen, qalbigaa boodaya. Waraa meesha kasoo taga, rangnimo ah wax iskaga celisaan maliyad. Bal Xidig iyo Seeraal oo qori qaata maanta, haddaa xiniya leediin qori qaata. Farmaajaad lacag ka cunteen iyo Khayre, waa inaad jawaab u keentaan degdega.
Saasaad Axmed Madoobe ula dagaalamaysaan in adeerkiin ma ahaane dadow xoog ku qabsada iyo kan xoog ku qabsadee ma ahan. Axmed Madoobe waxba xoog kuma qabsan. Axmed Madoobe lugihiisa ma gaartaan waryaada. Inima dhahaayo ankee kaale weysada iisoo shuba oo lugaha ii dhaqa, ma ini dhahayo. Axmed waa iskala kiin weyn yahay adinka. Wax cayr iyo laaluush iyo inay cunaan u barteen, wuu iskala weyn yahay Axmed Madoobe. Yah, rag baa baansiin kugu soo shubtay, waa Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ka aruuriya hadda xidigo, ka aruuri Seeraalo, ka aruuriya. Dowladna saas laguma maamulo, dowladna saas laguma wado. Dowladdu waa socotaa, adduunyadu waa kala socotaa, baarlamaanadu waa isqabsadaan, goboladu waa wada hadlaan, laakiin gobolka federaalka saas maaha, waa ka duwan yahay gobolka federaalka. Haddaad nacastiinoo micnaha federaalkaba aadan kasaynin adinka dhan, dowladda sooma luga gelin karto doorasho federaala, waa inay bannaanka ka istaagtaa. Maalintii koona waa inii sheegay, federaal gobolku asaa iskale, dowladdu bannaanka waa inay ka istaagtaa. Inbeeshi dowlad wax qasayso ciyaala suuqa aan haysanaa, ma wada isku sheexayna. Waraa kaa haraan maqli jira, war ciyaala suuqnimaa ka haray dowladdii Farmaajo. Waryaada isku sheexa, waa isbahdisheen, magaciyaad iska disheen, maamuuska ma aadan tegin. Isku sheexa waddankana sida u dhaama. Waddan aad xoog iyo military ah ku qabsan kartaanna ma jirtaan leeyahay. Sheekadaasu mar hore fashilantay. Sheekadii Maraykan aa kala timaadeen iyo Baafale iyo wixii aa kusoo heshiiseen, labadii sharta ku heshiisaa la yidhi qayrkaa isku dira. Insha Allah biidnillaahi alkariim, labadii shar ku heshiisa qayrkaa isku dira. Waa idab darantiina, dhulka lugaha dhulka dhiga ee ummadda Soomaaliyeed oo ini dooratay oo mas-uuliyadda ini saaratay si daacada ugu adeega. Ee dhagaxdan Xamar aa ku daadisay naga gura. Sheekada hadda Xamar dhagaxda waa dhaafta, xaggee usii socotaa? Bakaaray u socotaa hadda, ilbaabka Bakaaray taagantahay dhagaxda. War xishooda, Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa. Dowladdu haddaynan go-aan ka geenin madaxweynaheenni hore oo qadarinta iyo sharafta naga mudan Sheekh Shariif, hadduuna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uunan raalli celis uuna ka keenin, waa lagu kala kacaa kuraasta. Taasaan ku hubaa ani. Markay dowlad maaha waxa maanta jooga waddanka, waa ciyaala suuq isku iskaashaday. Waa kulli waa la wada yaabin yahay, waa la wada sugayaa. Xalay dadka qaarkood ma ayna seexan, dhagahay taagaayeen, laakiin waddanku wax ka dhici maayaan, waddanku waa soconaa, waana nila tusayaa. Boorso adinkoo jiidaayaa soo gasheen, boorsooyinkii buuxa waa ka saarteen mar hore, haddana boorsooyinkiina la baxaysaa. Soomaaliya waxba kama dhacayaan. Tuugo waddanka shisheeye god intay u qodeen afka u geliyaa tihiin. Carab iyo niman tuugaa iyo Etoobiyaan oo Soomaali xaasid ku ah oo baabi'isa ilaa hadda xuduudyadeenni ku baabi'inaysa ilmeheenni, oo dadkeenni Xamar baabuurta ku dilaysa, oo ciidamadeenni qaarkood dileen oo noo soo horseeday. Waxaasaa lagu leeyahy waa madaxweyne. Waryaa, waa inaa ka dhidhisaa. Haddii wiil laba jira lagaa dilo, waa inaa ka dhidhisaa, kamana dhidhin taqaanid Farmaajo. Marka iskaga kac kuraasta. Soomaali Etoobiyaan si fiican aad uga aargudsatay sanadahan aad adigu noo fadhiday. Etoobiyaan waana baabi'iyey, si sharaf loo nooga aargudsaday, laakiin haddaad rabtay inaad u aargubto, waad u aargudday walaalkay. Laakiin annaka iyo Eritreyo waxba nagama dhexaynin. Eritreyo hadday afaaraha Soomaaliya soo lugelisana, jawaabaheedoo kululay helaysaa. In la cuno taqabateeyana haddaan u samaynaynaa, waa Al-Shabaab kaleeta Eritreyana. Haddaan sheegaynaa nimankii culummada ahaa oo Islaamka ah, muslimiinta Eritreeye joogay, kulli waa ka wada carareen wadanka. Haddaan ku dacweynaynaa dhibaatada Eritreeye ka haysata shacibka Eritreeyana. Yah, waxaan ku leeyahay madaxweyne, inaad isku sheexdo waayo waxyaalaha aad samaynaysid inaad ka joojisiday ahayd. Etoobiya waana baabi'isay, waan iska celinaynaa. Soomaali Maxamedey, waad maqlaysaan, Etoobiya waa cadowgaada, waa cadowgaada koowaad. Kenyana waa cadowgaada koowaad. Labadaba waa inay been ka dhaadhiciyaan dadka, yidhaahaan maye Kenyatta wadaa. Kenyatta waxba ka qaadi maayo. Waryaa, baddeenna oo dhibaatadan aragna aan usoo marnay, dacwadda maxkamadda adduunka loo gudbiyey, yaa waay ninka dib u dhigay? Waa Farmaajo Xasan Cali Khayre. Ama ku farxa ama ka naxa, waana sugaynaa haddana, waana uga guulaysanaynaa. Ya Farmaajo, lacagtii in adeerkaa lagu qabto transiga Etoobiya ku ahayd ayaa baddeenna dib ugu dhigtay. Markii hungurigu halkaasuu kaa galay, hungurigu halkaasuu kaa galay, saabadii Soomaaliya dib u dhigta. Maantana kaa yeeli mayno inuu Axmed Madoobe ka kaco wadanka. Kama kacaayo, waana la caleema saarhayaa, ummadana waa u imaanaysaa, ambashatorada adduunkaa u imaanahaya, adduunkao dhan aa Axmed Madoobe usoo wada istaagayaan kuleeyahay. Xidig iyo Seeraalna meeshay adduunyada ku dambeeyaan waa arki doonaa. Caada qaatayaasha iska celiya Farmaajo iyo Khayre aad lacagta kasoo cunteen, iska celiyaanin iri.
Lacagtii Afarmaajo iyo Khayre ka soo cunteen waa celinaysaan, ila dowladnimo ma geen kartaane, Kismaayo ma xukumaysaan, taas ka seexo. Afartan nin oo caloolaha buurbuuran oo WhatsAppyada, Facebookyada ka hadlaayana, ya waxaad ka qaadi kartaan male. Shicibka Dir iyo Daarood waxay rabaan Axmed Madoobay ku dhawaaqeen. Axmed Madoobay rabaan, Axmed Madoobaan rabnaa. Ama caayo ama ha caayinina, ninkaas wadaadka oo shiiqa oo daacaddahan annaka kulli rabnaa ayaan ku leeyahay. Ka naxoo nafta waa Axmed Madoobe, ka naxoo nafta waayaan ku leeyahay. Waa loo kacahayaa, Isaaq baa u kacahaya, Hawiyaa u kacahaya, Majeerteenaa u kacahaya, Soomaali Maxamedaa u kacaysaan ku leeyahay. Axmed Madoobe yah caloola waaweynayaal, lacagtaa cunteen celiya. Yah Seeraal iyo ninka la leeyahay bahal xidigno dadkaa usoo labisteen waa loo jeedaa oo masaakiintaa dariiqa kasoo aruuriseen. Xalay waa la arkaaya, qoriyaan qaadanaynaa. Walaahi qori haddaa qaadan karta maanta xiniyahaada la taabanahaya, qabiil kuu hiilinayana male, jilib kusoo daba istaagayana male, waa la arkaa adiga. Ogaadeen waa inuu noqdaa hal mowqif. Ogaadeen waa inay iska bixiyaan caadaqaatayaasha, waa inay iska bixiyaan, waa inay iska bixiyaan Ogaadeen caadaqaatayaasha sida Seeraal iyo Xidig oo kaleeta. Anigu dad fiican ee tihin waa ogahay, laakiin iska qabtaan in leeyahay. Ogaadeen iska qabta. Xamarna haddaynan xalay Ilaahay noo badbaadiyey waa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda iskale, Ilaaha iskale. Barkeed dowlad ciyaala suuqahana xukunta. Horaanan u sheegay sheekadii markii uu ahaa Shariif madaxweynaha, nimankii shanta nin oo Villa Soomaaliya maanta dhex fadhida caawe oo saas lacagta u aruursanaysa, markay Baafala ku kulmeen guryihii nimanka Isaaq oo xuduudka fraa Canada iyo America Baafala ay ku kulmeen, sheekooyinkii la soo gaaray ayuu Axmed dabada ka wadaa. Nalkan gadaal iga haya iska xire. Ya ayuu dabada ka wadaa, ayuu dabada ka wadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adaan ku leeyahay madaxweyne, madaxweyneyni aan dooranayoo aan habeen iyo magaalo habeen iyo maalin usoo taagnayn. Walaalo, sheekadii Baafala aad kasoo abaabusheen Xamarka ma soconayso. Shanta nin oo maanta Villa Soomaaliya kuu fadhidana anigu daraatadii horaan qarxiyey, soo saar, waxba kama soconaya. May fahamte? Shanta nin oo tuugada oo beenta kugula talisay, yah, oo ku tiri Soomaaliya afgembiyaan ku qabsanaynaa iyo xoog, yah, waa reebaadiya. Xamar waxa deganna dad jira ma ahana, waa xoolo lagu socdo. Dadka kaa soo dhaadhiciyey beenay kuu sheegeen walaalkeeyow. Sheekada Baafala a ka keentay waagii Sheekh Shariif ma soconayso, ma soconayso. Afgembina Soomaaliya hadda laguma qabsan karo, waa la isi soo xiniya taabtay. Soomaaliya waa soo daashay. Hadduu dagaal wax tarhayo, hooyo wiil kuma dhasho, wiilaa uga dhinta. May fahmaysaa? Geedaanna jooji. Waxa waa ciyaala suuqnimada iyo ninka xun oo Al-Shabaabka oo Fahad Yaasiin la leeyahayna gacan kulul oo bira waa in la iskaga qabtaa. Dowladda iyo shicibka Soomaaliya iyo wadanka Soomaalinimo ninkii u naxaaya Soomaaliya oo jirka Soomaaliya raba, Fahad Yaasiin waa tuug, waa Al-Shabaab, god uu ku riday Soomaaliya, waa in gacan kulul la iskaga qabtaa. Madaxweynaheennana waa rumaystay beentii Fahad Yaasiin uu cabay. Godad godad masas ka buuxaan ay ku ridaayaan wadanka. Eritrea u car, Etoobiya u car, Qatar u car. Qatar adduunyada Soomaaliya ugu necab tahay, waxayna rabtaa Soomaaliya iyo xeebaheeda meelahay ku yaallaan inay gacanta ku qabatay rabtaa, xoog ay ku qabsato. Adduunka Qatar sankaa laga haystaa, meel laga raba male. Imaaraadka waa la ogaaday, waa rufyaan. Waxaa lasoo ogaaday ummadda Islaamka inay lugooyaan. Sacuudi Carabiya wiilka xun oo hadda soo baxay waa baabi'iyey Islaamku, meel kasta uu joogay lacag buu ku bixiyaa. Waxaa noo soo baxay kuwo la dhahayo waxbay inay wax bartay aan u malaynaynin, oo waa nin dowlad jacayl, waa nin ciyaal Banaadira, waa nin dadka iyo shicibka iyo waddanka u naxaaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan dhehaynin, wuxuuba soo aruursaday Al-Shabaab isna. Villa Soomaaliya waxay tahay meeshii dhammeedoo dowladda laga maamulayo, laga xukumayay. Waxaa la iskugu tegay ciyaalo suuqin muusika ku cayaaraysa habeen iyo maalin. Soomaali dowlad la-aanay ka goblantay sanadkan, dowlad la-aan.
Laakiin Soomaaliya waxaan inii sheegahayaa, haddaanan fara kulul layskaga qaban Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ya iyo shanta nin oo kaleeto Maraykanka ka timid oo Villa Soomaaliya ku jirta, Soomaaliya meel xunay ku dambeynaysaa. Runtaanan inii sheegahayaa, Soomaaliya baabah baabah aa la rabaa iyo dhibaatada Soomaaliya oon dhibaato qabina. Waxaa la rabaa adduunka iyo caalamka in laga dhaadhiciyo Soomaaliya, Soomaalidu dad xun inay yihiin in laga dhaadhiciyo ayaa la doonayaa. Waana nimankaas caalamka inay u tusaan Soomaalidu inay dad xun yihiin. Niman shicibkooda caalamka u tusaayo inay dad xun yihiin. Farmaaja afkiisa ka yiri waa xoolo uu yiri, waxay yaqaanaan male, waddan jiifo waxaan u tago yiri lagu socon karo, la raran karo yiri, wax ay og yihiinba male, wadadan damqanaynu diir lahayn uu yiri. Ayadoo wada duubanaa la wada hayaa Farmaajo. Gadaal ugu noqo maskaxdaada, Farmaajo. Adduunyada caalamka waxaa la tusayaa Soomaalidu inay dad xun tahay. Soomaalidu waa dad fiican oo nasaba, nasab oon isticmaarna aanan ogolayn, gumaysina aanan ogolayn. Yah, haddana sheekada Kismaayona meelay isku soo xiraysaa. Waa la arki doonaa afartan nin oo tuugada ah oo Ogaadeenka isku sheegaya, Seeraal iyo Xidig iyo odaygii xalay dhahaya wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka waxaa lagu haystaa. Waryaa hooy, waa xishootay, af wax cunaa la yiri, xishooyaa la yiri. Beenta dhaafaan ku leeyahay. Shicibka Kismaayo oonan ku qabiil ninkaas aan ahayn oo Hawiyaha degan, habeen iyo maalinaan la hadalnaa, wallaahi bilaa naxariisaan ku qabnaa ay yidhaahaan. Waa rabnaa annaka ninkaan. Niman reer Galmudugaha degan, niman reer Xamaraha degan, way rabaan. Maxay tahay dhibka adinku aa ku qabtaan? Waxaa cuntaan ma hayno. Axmed Madoobaan rabnaa, waa inuu saas noo ahaadaa. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay waxa waaye shicibkeenna waxaa la yidhi waa dad xun, Soomaalidu waa dad xun, caalamka laga dhaadhacsiiye. Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin ay ka dhaadhiciyeen iyo afarta caada qaadatada oo ayaka la shaqaysta. Marka waxaan idin leeyahay waa inaad fara adag iskaga qabataan, waa inaad Axmed Madoobe garab istaagtaan. Soomaali Maxamed saa u dhowdiin, gobol kastoo aad tihiin waa inaad garab istaagtaan. Maantaa laysku babac dhigahayaaye. Waryaa, ama samee waxaa anigu rabo. Ma cunugaad dhashaad u malaysay Farmaajo? Axmed Madoobe, Axmed Madoobe shicib baa raba. Shicibkii adiga ku doortaa asana doortoo raba. Ma ahane anigu haddaanan rabin nin u tegi kara male. Waryaa, waa loo tegahaya, waana loo dabaaldegahaya, waa loo tegahaya, waana loo dabaaldegahaya Axmed Madoobe. Ma fahamti? Waa loo tegahayaa, waana loo dabaaldegahayaa Axmed Madoobe. Aad baad u edeb darantaan ku leeyahay, Farmaajo. Fara kululaana layskaga kaa qabanaa. Meeshaan annaka ilmo yareer oo aad nacnacsiinaysid oo aad dharbaaxaysid ma nihin. Adiga yaa ku doortay horta, Farmaajo? Shicib Soomaaliya soomahan wixii ku doortay. Axmed Madoobena shicibkii adiga ku doortay aa doortay. Waxba ma dheerid, waana federaal, waa kaa madax bannaan yahay. Bannaanka ka taagno saqajaannimada iyo ciyaala suuqnimada aad wadaan. Gobollada bannaanka kale istaaga, waryaada. Hadday aqli leeyihiin gobolladu, haraata intay lacagtana in ka cunaan, dabadana haraata inay ka dhufan lahayn. Marka ciyaala suuqaa tihiin, dowlad ma tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.